بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, kitaabu maaragtay Algaayat Wataqriib weeyaan, oo uu qoray, uu alifay qaadigii Abu Shujaac Axmed ibnu Xuseen ibnu Axmed Alasfahaani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaatni Allah yeela asagiyo culimadii ka horreeyay, kuwii waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo dacwada diinta islaamka qaybeeda kala duwan uga qayb qaadanayo. Ilaahay annagana kuwa hanugu daro oo ayna anfacdo yooma laa yanfacu maal walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri eena anfacdo, Ilaahay hanugu daro. Waa cashirkanagii 24aad weeye, kitaabkanaga Abu Shujaac cashirkiisii 24aad weeye cashirka aanu maanta akrinayna, hadduu Ilaahay yira biidni Illaahi albaari. Ilaahay mahadi korkiisa ha ahaate. Waana kitaabu alaqdiya washahaadaat. Waxa weeyaan waa xukunkii qaadinimadii, xukmintii, wax kala goontii, wax kala saarintii, la kala xukumo laba qof oo wax isku heesto oo gar isku heesta, dhiig ahaata, maal ahaata, wax kala ahaata, oo la kala xukmiyo, sidii loo kala xukmin lahaa iyo wixii lagu xukmin lahaa iyo qofka wax xukminayo shuruuda looga baahan yahay iyo dadka ayaga dadka ay yihiin iyo qofka qaadiga waxaa looga doonay iyo dadka markhaatiyaalka, dadka is heesto yaa markhaati looga baahanya, yaase markhaati looga baahneen, yaa dhaaranaya, yaase dhaaranaynin, dhaartu goormeese imaanaysa, maxaa dhaarta ka horeeya, markii maxay la waayo ayuu qofku dhaaranhayaa. Arrimaha oo aan kitaabka gudihiisa ugu tegayno ayuu ka hadlahayaa. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yalqiya inuu rido, an yaliya inuu tawaliyo alqadaa'a xukunkii, axkaamtii, xukunkii inuu tawaliyo uu rido ma bannaano qaadigii. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yaliya alqaadi, qaadigu inuu maaragtay inuu rido, uu tawaliyo, uu la wareego, uu ku dhaqaaqo alqadaa'a xukunkii, ilaa man qof mooyaan istagmalad ee u kaamil noqotay fiihi qofkaa ee u dhammaystirantay oo ee u taab noqotay, u buuxsamtay 15 khasla, 15 calaamadood, 15 shay qofkii laga helo, 15 qodob qofkii laga helo uunbaa istaahilo qaadinimada inuu wax xukumo oo xukun uu rido uunbaa loo oggolaanayaa. Waxaana daliil u ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu culamaa. Waqadaa rabbukum anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigii wuxuu amray, wuxuu dardaarmay, wuxuu idin faray, wuxuu xukumay, wuxuu waajibiyey Nabi Maxamed oo Rabbigaa anlaa tacbuduu inaanaan caabudin ilaa iyaahu, asaga mooy cid kale inaanaan caabudin, wa bilwaalideyni, labada waalid oo idin dhashayna, ixsaanan, ixsaan iyo wanaag iyo baarinimo inaad u suubisaan, u samaysaan ayuu idin amray. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Waxaad ku xukuntaa oo dadka ku kala saartaa oo aad garsoore ugu noqonaysaa wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkii iyo sunnadii ama ijmaacu culamaa. Kitaabkii iyo sunnada waxaan ahayn dadka ha ku xukumin oo xeer iyo dastuur iyo caadi iyo dhaqan iyo maxaa caado noo ahayd iyo maxaa xeer noo ahaa iyo maxaa dhaqan noo ahaa iyo odayaashii hore arrintan oo kale haddee dhacdo maxay ka samaynayeen, maxay ku dhaqaaqayeen, maxay ka samaynayeen, taa ayada lama ogolo.
Gaalnimo iyo faasiqnimo iyo daalimnimay keenaysaa kitaabkiiyo sunnada haddii laga dheero. Wa idaa xakamtum, haddaad xukminaysaan dadkii umarada ahaa, qudadada ahaa, xukaamta ahaa, bayna annaas, dadka dhexdooda, an taxkumuu, waa inaad xukmisaan, bilcadli, si cadaalad, si cadaalad waa inaad u kala xukmisaan, walow qaraabo, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo carruurtaada walaa ka yeele, si cadaalad ay ku jirto, qofna ha u eexani. Fa acdi kullu dii xaqin xaqahu, xaqiisa waa inaad siisaa si cadaalad. Walaa yajuusu, ma banaana, an yaliya, inuu tawaliyo qofka xaakimka ama qaadiga, alqaadi, qaadigii, aw alxaakim, alqadaa'a, xukunka inuu rido ma banaano. Tawaliyo, uu la wareego oo qaadi baa noqonaya, xugun baan ridaa, xugun baan qaadihaya, gar baan qaadihaya inuu yiraa, ilaa man qof moo istagmalad ee u dhammaystiramtay fii asaga 15 khasla, 15 khasladood, 15 calaamadood, maaragta qofkii laga hela mooyaan. 15kaa calaamadood qofkii laga hela unbaa xugun ridihayo oo wax kala xukminhayo. Kow, kan koowaad waxa weeye oo looga baahayo qofka qaadiga ama xaakimka, garsooraha, garqaadaha, alislaamu, inuu islaam yahay. Qof gaal ah, qof muslim ah gar ma u qaadihayo, xaakim uma noqonhayo. Allaahuma de qofka muslimka markaa inuu dhimi yahay ama mustaman uu yahay oo booskii gaalada ee muslimiinta u joogeen uu galo, oo saan hadda annagu nahay oo kale dhiya maxaan quraaye, xugun gaali iyo maaragtay maxkamadoodii iyo wixigoodii aan ku hoos nool nahay oo annagu aan iskeennay, sharcigu ma noo ogoleen, laakiin annagaa isdhignay, kaa inay tahay mooyaan, oo markaaseeyo aanad ka maarmeynin, jaanis kaliya, awood kaliya, fursad kalena aanad haysanin inay tahay mooyaan. Alislaamu, islaamnimo. Qofka qaadiga noqonaya, xaakimka noqonaya, waa inuu yahay qof islaama, waa inuu yahay qof aan islaam ahayn maya. Walbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay, oo sabi waa inuu ahayn, dhallaan waa inuuna ahayn, sabi waa inuuna ahayn, caruur aan weli qaangaarin. Saddex, walcaqlu, waa inuu caqli leeyahay oo mukalaf uu yahay oo uuna waaleen. Ama waa sabi yar ama waa waalan yahay, mukalaf ma aha, mas-uuliyad ma saara, wax xil oo saara male, shar iyo khayr wax laga qorihayo male. Caqliba hadduunan ahayn xaakim ma noqon hayo. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Hadduu addoon yahay asagana xaakim ma noqonayo, qaadi ma noqonayo, ilaa waa xoole. Qofkaanan xor ahayn bani aadamka laguma tirinhayo, xooluhu xisaabsay. Haddii la rabo waa la gadan, haddii la rabo qof baa loo hibeynayaa, hilibkiisun baa la cunayn. Intii la qasho hilibkiisa lama cunayo, intaan buu kaga duwaya xoolaha kaleeto, inta kale xooluhu la mid yahay. Haddii la iibiyo oo maaragtay laga beec mushtarhaya, lacagta ka soo xaroodta sakada waa laga bixinayaa oo laga ganacsanhayo. Laakiin asaga daatadiisa, naf ahaantiisa, addoonka maaragtay zaka loogama bixinaya, laakiin lacagtiisa maaragtay intii la gado lacagta ka soo gasho, haddii laga beec mushtarayo, laga ganacsanayo, laga tijaaraysanayo, waa laga sakinaya lacagta ayada. Waalxuriyatu, waa inuu xor yahay. Qof aanan xor ahayn ma noqonayo xaakim, ma noqonayo. Haa, Ilaahay waa kan uu leeyahay: walan yajcal Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lilkaafiriina, gaalada awood iyo fursad iyo wadda uma siinin, sharci uma siinin, cala almu'miniina sabiila, mu'miniinta wadda ay u maraan oo xaakim iyo qaadi ugu noqdaan oo ay muslimiintu ay ku hoos yimaadaan oo xaakim iyo qaadi u noqda mid gaal ah, qof muslima, dad muslimiina jaaniskaa iyo fursad uma laha. Wadukuuratu, waa inuu yahay lab, waa inuu yahay. Hadduu dhadig yahay maya asagana, hadduu dhadig yahay.
Dhadig hadduu yahay oo qofkan uu yahay dhadig, asagana qaadi ma noqonay, xaakim ma noqonayso, wax ma xukminayso. Ma laga cilmi kastoo ee leedahay, aqoon kastoo ee leedahay, xaakim ma noqonayso. Allaahuma markaadna in la waayo wax aqoon ayada ku dhaamo qofkaa dumarka ah, amaa cilmi amaa aqoon ayada ku dhaamo in la waayo mooyaan, oo markaa daruuratu tubiixu maxduuraat weeyaan. Oo dadka oo dhan waa wada jaahiliin ragga meesha joogo, ama bani aadam kale oo meesha joogo male, ama rag way joogaane waa wax wada jaahiliin, waxay yaqaanaan male oo diin oo yaqaanaan. Marka ayada way xukminaysaa. Addaruuratu tubiixu maxduuraat weeya. Wattaqu llaha ma statactum. Wadukuuratu waa leedahay, waa inuu lab yahay qofka xaakimka qaadiga noqonaya, waa inuu lab yahay, lab waa inuu yahay, lab waa inuu yahay, waa inuu lab yahay qofka xaakimka noqonhay. Waalcadaalatu, lab haddii la maxay la yiri, dhadigii waa maxay, haweenkii waa maxay, uunfihii waa maxay. Waalcadaalatu, caadil waa inuu yahay. Qof oo faasiqa oo ama laaluush qaata oo laaluush ku shaqaynaya ama qabyaalad ku shaqaynaya oo eex samaynaya, aan caadil ahayn, asaguna ma noqonayo maaragtay xaakim iyo qaadi toona ma noqon hayo. Calaykum salaam. Ma noqon hayo qaadi, ma noqon hayo qof aan caadil ahayn oo faasiqa oo maaragtay khaa'in ah oo laaluush iyo wixi iyo qaadan hayo, asaguna ma noqon hayo xaakim, ma noqonayo qaadi, ma noqon hayo. Haween inayna noqonaynin. Ilaahay waa kan uu leeyay: miman tardawna min ashuhadaa, kuwaad raalli ka tihiin oo raggii ah oo markhaatiyaalka kuwa noqonaya waa kuwa ay yihiin shuhada oo rag oo aad raalli ka tihiin oo aad ku qanacsan tihiin. Oo walaa yurdaa waa leedahay fi shahaadati gayru alxori waalbaaliqi waalcaaqili, qof aanan xor ahayn oo baaliq ahayn oo caaqil aan ahayn markhaatina ma noqonayo, qaadina ma noqonayo. Haddii markhaatigiiba la diiday oo la yidhi addoonkii iyo sabigii iyo majnuunkii kii waalla markhaati ma geli hayaan, waa baabu owla weeyaan, qaadinimadii ee ka sii weyntahay. Haweenkana rasuulku waa kan uu sal alay wasalam: lan yuflixa qoomun tawallow amrahum imra'a. Qoom, ummad, reer baa usoo qiyasa laba isqabni iyo caruurtoodiiyo wixigooda ee haween u taliyeen, madax ka dhigteen, xilka u dhiibteen, talada u dhiibteen, hoggaanka reerkaas aakhariya adduunya horumar ma gaaro, ku adduunya ku aakharaba ma liibaanaan, way khasaaraan, way halaagsamaan, meel xun bay ku dambeeyaan, burbur iyo hoog iyo baaba iyo iska hor imaan iyo tafaraaruq iyo kala tag iyo dullinimo iyo waxaasay ku dambeynayaan. Ile rasuulka wuxuu yihi naaqisaatu alcaqli wadiin weeyaan. Marka sidaa daraaddeed ee ma loo dhiibanhayo. Waalcadaalatu, cadaaladnimaa la rabaa. An taxkumuu bilcadli wa ilaahay waa kan uu leeyahay sida cadaalad waa inaad wax ku kala saartaan. Cadaalad baa loo baahanya, garsoor iyo cadaalad. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada rasuulka axkaamtooda, xukunkooda, daliilkooda, xukunkan uu ridahay aayadda munaasabku ee daliilka u ah iyo xadiidka munaasabka ee daliilka u ah waa inuu garanhayo oo yaqaan oo uu la soo bixi karaa. Wa macrifatu axkaami alkitaabi, kitaabka axkaamtiisa, kitaabka qur'aanka iyo wa sunnati, sunnada rasuulka waa inuu aqoon u leeyahay, garasho u leeyahay. Wa macrifatu alijmaac, culimmada islaamka, saxaabadii iyo taabiciintii iyo mas'alada ay ku kulansan yihiin iyo mas'alada ay isku khilaafsan yihiin iyo waxay isku waafaqsan yihiin waa inuu aqoon waa inuu u leeyahay, garasho waa inuu u leeyahay. Culamaau lislaam Waa inay waxay isku waafaqsan yihiin, ka midaysan yihiin, waa inuu yaqaan. Wa macrifatu likhtilaaf, meesha uu khilaafku, mas'alada uu khilaaf kaga jirana oo maran uu kaga jira culimada dhexdeedana ama nusuusta dhexdeedana, oo nusuus iskaga hor imaanayaan, xadiisna saasuu leeyahay, xadiisna saas, ama aayadna saasee dhine, ama aayadna saasee dhine, labada aayadood iska hor imaanaya, mid baa mansuukha, midna naasiq miya, midna mansuuq miya, labada xadiis midna daciif miya, midna saxiix miya, ama midna mansuuq miya, midna naasiq miya, midna waajib buu ka hadlayaa, midna majaaz buu ka hadlahayaa, midna macaam buu ka hadlahayaa, midna makhaas buu ka hadlahayaa. Waa inuu maaragtay kala yaqaan. Wa macrifatu ikhtilaaf, macrifatu likhtilaaf, khilaafka iyo maramku mas'alada meesha uu ka jirana iyo inuu maram iyo khilaaf ku jirana waa inuu kasaya oo waa inuu garanaya. Wa macrifatu turuq alijtihaad, ijtihaadka iyo baaritaanka waddooyinka loo mara, jidka loo mara, waa inuu kashayaa oo yaqaan, waa inuu yaqaan sida wax loo baaro oo wax loo baxfiyo. Wa macrifatu turuq alijtihaad, ijtihaadka wadooyinkiisa waa inuu aqoon u leeyahay jidka loo qaado. Wa macrifatu darafin, daraf waa inuu ka yaqaan min lisaani alcarab, carab luqadeeda. Ilaa wuxuu wax ku xukminaya cajami ma aha, xadiidka iyo qur-aanku waa carabi wey. Waa inuu yaqaan luqadda carabiga, yacni naxwadii, balaaqadii, mantiqii, sarfigii, curuudkii, cilmi luqihii inay wax uga bilaaban yihiin, oo khabarkiiyo mubtadihii uuna ishormarin, isdaba marin, ama faacilkii iyo mafcuulkii, ama nafyigii iyo ihbaatkii. Waa inuu luqadda carabiga waa inuu wax ka yaqaan, qeyb ka yaqaan. Wa macrifatu tarafin min lisaani alcarab, daraf yani bacdi, qeyb, hadduu wada oqoonina waa inuu wax uun qeyb inuu wax ka yaqaan luqadda carabiga. Qofka xaakimka noqonay shuruudda loo shardinayo oo loo tirinaya ka mid. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi tacaala, kitaabka qur-aanka tafsiirkiisa, aayadihiis tafsiirkooda, fasirkooda, macnahooda waa inuu ka sahayaa oo fahmaya, qof fahmaya waa inuu yahay. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illahi, kitaabka Ilaahay tacaala korahaye tafsiirkiisa waa inuu yaqaan, aqoon u leeyahy. Ha leannuwa tafsiirkiiba uuna oqoonin, macnihiiba uuna garanaynin, qur-aan uu iska dareeriye, meeshan inay munaasib u tahay inayna munaasib u ahayn uuna kala kasaynin, maya, xaakim ma noqon kara, ma noqon kara. Ha maa rawaa waale Cabdullahi ibni Camr ibni Caas annahu samica rasul sal l yaquulu soole: idaa xakama alxaakimu, xaakimka hadduu xukminayo oo fajtahada, ijtihaad iyo dadaal uu la yimaado, mas'ala si fiican isaga baaro, hubsado, uma asaaba, uu haleelo, uu asiibo xaqi, falahu ajraani, laba ajir buu leeyihi, ajru isaaba iyo ajru ijtihaad. Markii hore dadaal iyo wuxuu samey, markii dambena uu waafaqay sidii loogu talagalo wuxuu ku riday. Wa idaa xakama, hadduu iska xukmiyo oo fajtahada, uu ijtihaado, ijtihaad buu sameeyey laakiin ma asiibin, uma akhtaa, uu gefe, falahu ajru, hal ajir buu leeyahay xaakimkaa, ajru ijtihaad, ijtihaadkaasuu ajir ku helayaa. Maxaa ka maqan? Asiibitaankii inuu waafaqay uuna waafaqin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay xaakimku samiican, qof wax maqlahay oo saamica, waa inuusan ahayn qof dhegool. Hadduu yahay qof dhegool ah, maya, waa inuu yahay qof wax maqlahay. Dee hadduu waxba maqlayni oo dhegool uu yahay, xaakim ma noqon karo, xugun ma qaadi karo, ma ridi karo. Iyo labada qof ee ishaysato oo mudaca iyo mudaca caleyhiga waxay sheegayaanba ma maqlahay, see xaakim ku noqonaya? Waaba dhegool, waa asam.
Wa an yakuuna samiican, waa inuu yahay qof wax maqlahaya xaakimku. Wa an yakuuna basiira, qof wax arkaya waa inuu yahay. Hadduuba indhaba qabin oo araggiiba ka maqan yahay oo waxba uuna arkaynin, see xaakim ku noqonayaa? Ila waxba ma u jeede eh. Haddii la yidhaha dadka aad kala xukuntay oo aad kala saartay, soo qaba, dadkaa ka soo dhex qaba, mana tusi kartaa maxaad xukuntay? Ilaa waxba muuna jeedin, muuna arkaynin, xaakim ma noqon karo mar hadduu indhool yahay, waxbuu arkaynin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay, allahuma dha inuu markaa wakiil iyo samaysta mooyaan, oo ani wax ma arkaya ama maadna wax ma maaragtay, wax ma maqlahaye, gacmaha iyo qoraal iyo waxbaan sameene, adaa wakiil iga oo wax ii arkaya inuu yidhaha mooyaan, ama wax ii maqlahay ama wax ii arkay. Wa an yakuuna basiira, qof wax arkaya inuu yahay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay kaatiban, qof wax qori kara waa inuu yahay. Ummi waa inuuna ahayn, laa yaqra' walaa yaktub waa inuuna ahayn. Qof wax qori kara waa inuu yahay, qof wax qori kara oo wixii yani mas'alooyinka qodobadii ee dadkan ku hadleen hadalladoodii qof nood ku qoran kara oo qoran kara waa inuu yahay. Sidoodaba qaadiyaalku. Uma saaqa xadiida Burayda can inabiy qaala, wuxuu hi: alqudaatu qaadiyaalku talaatatu, waa saddex qaadi baa jirto. Waaxidu, hal qaadi, fi ljannati, waa ahlu janna wey, hal qaadi waa ahlu janna. Wathnaani, laba qaadina, fi naari, naartay galihayaan, waa ahlu naar. Qaadiyaalku saddexay u qaybsamaan: mid waa ahlu janna, labana waa ahlu naar. Kan muxuu ahlu janna ku noqdeen? Labadana maxay ahlu naar ku noqdeen? Fa ama aladiiki fi ljannati, jannada galaya, qaadiga jannada galaya, farajulu nin wey carafa alxaqa, xaqa bartay oo aqoonsaday oo fahmay, oo faqadaa bihi, xaqii uu bartay oo uu fahmay wax ku xukumay, waa ahlu janna wey. Warajulu nin carafa alxaqa, xaqa uu bartay uu yaqaan, fajaara, eex buu sameeyey, joor ayuu sameeyey, cadaalad darro, filxukmi, xukunkii uu cadaalad darro ku sameeyey, qabiil iyo reer iyo laaluush iyo dhaqaale iyo ayuu qaatay, ama reer iyo qabiil iyo qoos buu u eexday, fa huwa fi nnaari, kaas waa ahlu naar wey. Warajulun ka labaadna oo naarta galahay, qadaa uu xukumay linnaasi dadkii calaa jahli, fa huwa fi nnaar. Ka labaad asagu ahlu naarka, asaga oo jaahil oo waxba oqoonin oo waxba ka seenin ayuuna qaadi waa noqonayaa, waxbaa fadwoonaya, kaana waa ahlu naar. Jahlinimadaasuu maaragtay uu wax ku xukumay ayuu naarta ku mutees. Wa an yakuuna, waa inuu yahay mustayqidan, mid soo jeedo oo feejinoon oo baraarugsan oo indhihiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisu dareenkiisu uu furan yahay waa inuu yahay, oo dhug leh oo maskax leh. Qofoo iska damiima, iska dhegweyne, iska doqon ah, waxba aan kala ogeen oo maqano ah, haafil ah, xaakim ma noqonay. Wa an yakuuna, waa inuu yahay mustayqidan, mid baraarugsan oo wax kasta dareemi hayo oo caqli iyo maskax iyo qiyaas iyo fahmo Ilaahay uu siiyey iyo dareen waa inuu yahay. Mid oo iska dhegweyn oo dabbaal ah oo makaroof ah waa inuusan ahayn makaroofa, doqon oo dabbaal dhegweyn waa inuuna ahayn, oo waxa la sheegaya iyo wax sheekada socodhaba maqano jooga waa inuuna maqano jooga uuna ahayn. Sawirkiisunbaa meesha fadhiyo oo taagan, wuxuu la socdhaba mar. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, an yajlisa, inuu fadhiisto xaakimku, qaadigu, fii wasati albaled, beledka bartamihiisa waa inuu degan yahay. Gurigiisu waa inuu magaalada bartankeeda waa inuu ku yaalo, magaalada meel ka baxsan iyo qaadigu waa inuuna deganeen. Fii mawdicin baarisin linnaas, gurigiisu guri caan ah oo dadka oo dhan wada garanhayaan oo aan laga lumaynin, la arki kara, lug lagu aadi kara, tilmaaman waa inuu yahay meesha uu degan yahay oo fadhiga saldhig u ah.
Wayustaxabu waxaa la sunneeyey oo la ammaanay an yajlisa inuu fadhiisto oo dego fii wasati albaled, ama meesha xafiisku uga furan yahay oo uu wax ku xukumaya, ama guriga guri ahaan uu u degan yahay, ama xafiisku uga furan yahay, waa inuu yahay magaalada bartankeeda, suuqa bartankiisa, dhaantoonka, fii wasati albaled, magaalada bartankeeda, fii mawdicin makaan baarisin oo u muuqata linnaasi dadka, oo jiiri iyo laab iyo luuq iyo aankori iyo aanan ku jirin, oy dadku arkahayaan, oy dadkao dhan wada arkahayaan, waa inuu yahay meesha uu degan yahay. Walaa xaajiba lahu, sukuunad iyo waardiyi iyo albaab joogi iyo waa inuuna samaysanin oo albaabka taagan oo dadkii qofkii u imaan lahaaba wuu ka celinayaa, ama qofkii laaluush iyo waxaas iyo mooy ma soo daanaya. Qofkii yidha qaadigaa rabaa, xaakimkaa rabaa, aniga afgaruu leey, waan ku sii daa, waad arkaysaa, qofkaan wax siini ma soo daanaya. Ama qofku garanayo qabiil iyo wixii uu garanaya uu soo daan, qofkuu garanayninna ama isku reer eena aheenna ma soo daanaya, ama laaluush buu qaadanayaa. Mid noocaas oo dadka dhibhayo oo waardiyo ah waa inuuna albaabka dhiganin. Walaa xaajiba lahu, mid oo xaajib ah oo sukuunad oo waardiyo ah waa inuuna samaysanin xaakimka oo dadka u diidaya inay u yimaadaan. Haa, nusuus baana ku soo aroortay. Rawaahu waxa weeye Abu Maryam Alasdi qaala wuxuu yihi: samictu rasul sal alay wasalam yaquulu, soo baan maqlay: man wallaahu llah, qofkuu Ilaahay tawalisiiye caza wajale shay-a shay uu u dhiibo oo tawalisiiye oo min amri lmuslimiin, muslimiinta talooyinkooda, oo faxtajaba ka xijaabto duuna xaajatin xaajadooda la'aantood, deer ka samaysta, waardiya ka samaysta, ama albaabkaba ka soo xidhno, iyo wa khallatin taladooda iyo xaajadooda la'aantood, iyo wa faqrin baahidooda iska xijaabo, ixtajaba allaahu canhu waa leede, Ilaahay baa makfiradiisa iyo naxariistiisa isagana qiyaamaha ka xijaabanaya. Duuna xaajatin wa khillatin wa faqri, baahidiisa iyo dantiisa iyo muraadkiisa Ilaahay u gudi maayo, u oofin maayo. Xadiidkan Abu Daawuud yaa soo saara, waa xadiis oo saxiix weeyaan. Walaa xaajiba lahu, waardiya waa inuusan lahayn. Walaa yaqcuda waa inuu fadhiisani lilqadaa'i, xugun iyo garqaadis darteed waa inuu u fadhiisani fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Masaajidka waa inuuna fadhiisanin xaakimku, qaadigu, inuu gar qaado daraaddeed oo uu xugun rido. Walaa yaqcuda waa inuu fadhiisanin lilqaadi, qaadiga daraaddeed inuu xugun rido fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda waa inuu fadhiisanin oo masaajidkaa idinku kala garqaadaya. Maxaa yeelay ina masaajidka qayli iyo hugun iyo dhaar iyo marum iyo looma baahno. Ama qof dumar oo caano qabo oo aan daahir ahayn yaa imaan kara, ama qof janaabo qabaa imaan kara meesha maxkamadda. Marka masaajidkii dadkaana looma ogolo, ama dad waalwaalan iyo dad aan muslimiin ahayn oo gaali iyo oo dhimiyiin iyo mucaahadiin iyo musta'man iyo yaa imaan kara meesha maxkamadda. Dadka oo dhanna masaajidaha looma ogolo. Marka masaajidka waa inuuna ka dhigan meel uu dadka ku kala xukumo. Allahuma meel yar oo dee xafiis oo ka baxsan inay tahay mooy, masaajidka gudihiisa maya. Walaa yaquudu waa leede ma fadhiisan lilqaadi, qaadigii waa leede xugun uma fadhiisan fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda. Wa yusawi uu simayaa bayna alkhasmayn, labada qof ee murmahaya ee doodahaya ee doodu ka dhexayso uu simahaya fii halaathati ashyaa, saddex shay buu iyuu ka simahaya oo u kala eexanaynin, saddex shay ayuu ka simahayaa. Wa yusawi uu simayaa qaadigu bayna alkhasmayn, labadii qof ee doodaysa, fii halaathati ashyaai, saddex shay ayuu ka simahayaa. Fi lmajlisi, majliska, fadhiga, makaanu fariisiga, labadooda waa inuu fadhiisiyaa. Inuu yidhaha midna taagnaaw, midna uu kursi u dhiga, cadaalad darro weeye, lama ogolo, eex wey.
Ama labada waa inuu taagnaada yidhaaha labada qof ee seysata, ama labada waa inuu fadhi u dhigaa oo fadhiisiyaa. Hadduu rabo mid waayeel ha ahaado, midna dhalinyaro ha ahaado, midna sheekh ha ahaado, midna caamo ha ahaado, midna rag ha ahaado, midna dumar ha ahaado, mid ha weynaado, mid ha yaraado, wuxuu doonaa ha ahaado, mid taajir ha ahaado, mid faqiir ha ahaado, mid aqoonyaan ha ahaado, midna aqoonyaan yuu ahaani oo jaahil ha ahaado. Maya, waa in la simaa. Midna muslim ha ahaado, midna gaal ha ahaado, hadduu rabo in la simo wey. Saddexda shay waa in lagu simaa. Filmajlisi, xagga fadhiga waa in laga simaa. Walafdi, xagga la hadalka isku si waa inuu ula hadlaa. Midna waa inuu hadallada ku adkeenin, midna hadallada uuna u jilcinin, midna uuna hadallada ku badinin, midna hadallada uuna u yareenin. Isku si waa inuu ula hadlaa, isku si waa inuu u fiiriyaa. Wejiga waa inuu mid u bedelin, indhaha waa inuu u guduudinin, hadalka waa inuuna ku adkeenin, midna hadalka uuna maarata u jilcinin, hadalka uuna maarata u fududeenin. Wallafdu, xagga hadalkana waa inuu ka simaa. Wallaxdi, xagga fiirada iyo daymadana waa inuu ka simaa. Isku si waa inuu u fiiriyaa daymada. Walaa yajuusu, ma banaana midna inuu indhaha ku gubo, midna maaragtay uu markuu la hadlaya uu dhulka fiiriyo, ama il qabow uu ku fiiriyo, il naxariis leh. Maya, lama ogolo. Isku si waa inuu u fiiriyaa, u daymoodaa. Wallaxdi, xagga daymooshada iyo fiirada waa inuu isku si u fiiriyaa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yaqbala, inuu aqbalo, alhadiyata, hadiyo. Qaadigu hadiyo inuu qaato min ahli camali, dadka uu u shaqeynhayo oo madaxda u yahay, xaakimka u yahay, qaadiga u yahay, waa inuuna maaragtay laaluush ka qaadanin. Laaluush waa inuu ka qaadanin. Ama hadiyad ay u keeni hayaan xilligaa maxkamadda wayee soconine, xaafadiisi iyo guryihiisi iyo xataa waa inayna hadiyad iyo wax u keenin. Ila qofkii hadiyad u keeni jira hadhow wuu u eexanaya beri hadday asaga qof kale isqabsadaan, gar isugu yimaadaan, maxkamadiisa yimaadaan. Ila waxaa la yidhi af wax cunay xishooy. Walaa yajuusu, ma banaana, an yaqbala, inuu aqbalo, alhadiyata, hadiyada, min ahli camalihi, dadka uu u shaqeynayo. Ilaa shaqaale weeye xaakimku waa inuuna wax hadiya ah ka qaadanin. Hadiyad waa inuuna ka qaadanin. Wax hadiyad waa inuuna ka qaadanin. Eex ayay keenaysaa hadiyadda ayada, cadaaladii baa meesha ka baxaysa iyo waxsimidii. Rawaa Tirmidi, wuxuu wariyey Imaamu Tirmidi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: lacana rasul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa habaare oo naclan ku habaaray, ku tuuray inuu Ilaahay naxariistiisa iyo ridihiisa iyo makfiradiisa ka dheereeyo arraashiika wax laaluushaye iyo walmurtashiika la laaluushahay oo laaluushka la siinaya. Arraashi ka laaluushka bixinayo oo dhiibahaya iyo walmurtashi ka laaluushka qaadanhayo, labada uu nacladay fi lxukmi, xukunka darti. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa Ibnu Maaja can Cabdullahi bni Camr ibnu Camr ibnu Caas radi allahu canhuma: lacana rasul sal alay wasalam arraashi ka wax laaluushay iyo walmurtashi ka laaluushay, labada uu nacladay. Rawaa Tirmidi. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix. Wa cinda Ibni Maaja qaala rasul sal alay wasalam: lacnatullahi cala arraashi walmurtashi, nacladiha ku dhacdo ka wax laalushahay iyo ka laalushahay labadaba. Haa, labadaba. Wacan Thawbaan qaala wuxuu lacana rasul sal alay wasalam arraashi ka wax laalushay iyo walmurtashi ka laalushay, labadaba naclada ha ku dhacdo. Iyo waraa'ishi, kan dalaalka, yacni aladii yamshi baynahuma, ka u dhaxeeya oo laaluushkan iigu gee xaakimka oo dalaalka waa u dhexeeya, ka wax laaluushay iyo ka la laaluushaya, kan u dhexeeya asagana nacladda wuu soo galaya. Wayajtanibu, wuu ka fogaanayaa, wuu ka dheeraanayaa.
Alqaadi qaadigu alqadaa'a xukunka wuu ka dheeraanayaa. Wayajtanibu alqaadi qaadigii wuu ka dheeraanaya alqadaa'a xukunkii, inuu wax xugmiyo oo maxkamad uu soo fadhiisto uu qaado uu ka fogaanayaa, ma u dhowaanaya. Fii 10 mawaadicin, 10 waqti, 10 xilli, 10 waqti, 10 jeer, 10 waqti. Wayajtanibu uu ka fogaanaya alqaadi qaadiga alqadaa'a xukunka fii 10 mawaadic, 10 waqti, 10 imin, 10 goorood. Cinda alqadab, markuu xanaaqsan yahay oo dhurufsan yahay oo careysan yahay, asagoo careysan xugun u fadhiisan mahayo, ilaa waa qof isagoo dhan wareersan oo careysan weeyaan, ilamaa maskaxda soo degto wax ma xugminayo, intaasoo uu ku gafe. Cinda alqadab, markuu careysan yahay agteeda yuuna xugun ridin, looma ogola xugun. Kow, waljuuci tan labaad, markuu gaajeysay oo baahay oo baahi daran ee hees, gaajo daran, markaana xugun yuuna ridin markuu gaajeysan yahay. Saddex, walcatash, markuu haraasan yahay, uu ooman yahay oo haraasan yahay, markaana yuuna xugun ridin asagoo baahan, careysan, ooman. Wa shiddati shahwa, shahwo daran haddee heeso, asigana yuuna maaragta xukunka yuuna ridin oo shahwo daran ee heeso. Waa kan afraad. Waalxusni, tiirayo iyo murug iyo anguugyo iyo walbahaar iyo warwareer haddee hayaanna, xusni murug, asigana waa ka afraade ee waa ka shanaad baan leeyahay, yuuna ridin xugun. Waalfarax, hadduu faraxsan yahayna oo farxadda iyo reerreertu ee ka badadna uu faraxsan yahayna, asagana xugun yuuna u fadhiisan oo ridin. Faraxii almufrid ee xaddhaafka ahaa, xadgudubka ahaa, ee zaa'idka ahaa, farax iska yar dhibaato male, wax loo sheegay ama wax la siiyey ama wax loo sheegay ama wuxuu maqlay, wuxuu doona ha ahaad, ama wuxuu arkay, hadduu zaa'id u farxana maya, markaana ilamaa farxadhaaya waxa ay ka degaan, faraxa uu ka dega, yuu xugun ridin. Wa cinda almarad, markuu bukoo xanuunsan yahay oo xanuun uu hayana yuuna xugun ridin. Intaasoo dhan maskaxda iyo wixii ku xiran yihiin. Qofkuna laba qalbiya laba maskax male. Hadduu jiro yahayna xugun yuu u fadhiisanin. Wa mudaafacati alakhbatayni, labadii xuxumeed, labadii wasaqda ahayd, labadii urka badneed, labadii foosha xumeed, labadii dhibka badneed, hadduu isku celcelinayo, isku reereebhayana, isla qaqalloocinayo, markaana yuuna ridin. Alakhbateen waa qaa'idkii iyo boolkii weye, waa saxaradii iyo kaadidii weye. Hadday soo riixmi hayaan oo masquul uu u baahan yahay, asagoo isku celcelinayo, isku reereebahaya, lama ogola xugun inuu rido. Sidaasi lamid ah salaad inuu tukadana lama ogola. Marka hore salaada isdhaafi oo hadha tartiib baad masquusha gadaal ka gali, hadha weysaan qabtaa iska adkeeso oo ayagoo wixii soo riixmi hayaan salaadna tuko, ka bacdina markaa salaam masquusha ku carar maya. Marka hore isa soo fududee, adoo niyadaadu degan tahay oo aan dhinacyeeleynin, aan foodanaynin, marka ayada tartiib salaadaadii u gudo, qadaha u rid xukunka. Wa mudaafacatu lakhbatayni, labadii xuxumeed, foosha xumeed, aragga xumaa, urtoodu xumeed, asagoo isku celceliyo isku reereebayaan inuu xugun rido ma waa kaadidii saxaradii. Wa cinda nucaas, gamaayada Lulmada, lulyada markay lul yahays, dadna lulya yidhahdaan, dadna lulmay yidhaahdaan, ee lulmoonayaan hurda hayso, marka ayadaana may ha soo seexdo, ha soo nasto, markaa ka bacdi xugna u soo fadhiisto. Walasu fi hada ma rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Bakr qaala: samictu nabi sal alay wasalam yaquulu: laa yaqdiyana, yuuna xukumin, xakamun, qof xaakima, bayna isnayn, laba qof yuu kala saari oo kala xukminin, walxaal huwa qadbaan, isagoo calaysan yuuna xukumin. Laa yaqdi alqaadi. Wa cinda Abi Daawuud: laa yaqdi alxakam bayna itnayn wahuwa qadbaan, isagoo calaysan yuuna kala xukumin nin xaakima. Wa shiddati alxari waalbardi, kuleel daran iyo qabow daran hadduu jirana, oo kuleel daran uu hayo oo uu gugubanhayo, aad uu u kulul yahay, ama qabow daran uu jiro oo aad uu qarqarhaya, dhaxan ee haysa qabow, markaana labadaa jeera, markuu kuleel hayo markuu qabow hayana, yuuna xukun uuna ridin, wax xukuna yuuna ridin, waxba yuu kala xukumi. Walaa yus'alu, lama su'aalo, almuddaci, qofkii muddaca caleyhiga ahaa, almuddaca caleyhigii lama su'aale, ilaa bacda kamaali dacwa, dacwade oo muddaciga xaggiisa ka socotay ilamaa ee dhammaato oo uu ka baxa. Ile muddaciya muddaca caleyhi baa la yidhaha. Muddaca caleyhiga waxaa la yidhaha qofka lasoo ashtakeeyey, lasoo dacweystay, eedeesanaha yaa muddaca caleyhi la yidhaha. Muddacina waxaa la yidhaha qofka wax soo dacweeyey oo wax soo eedeeyey. Ilamaa kaa wax soo eedeeyey oo dacwada furay oo dacwada soo jeediyey dhagaysigiisa iyo waraysigiisa uu dhammaado, kii la soo dacweeyo muddaca caleyhiga ahaa ee eedeysanaha ahaa wax su'aala lama weydiinayo. Ama walaa yas'alu, ma su'aalaya qaadigii, almuddaca caleyhi, muddaca caleyhigii, kii lasoo ashtakeeyo, lasoo eegday, lasoo dacweystay, muddaca caleyhigii ma su'aalaya su'aal ilaa bacda kamaali dacwa, dacwadu markay ekaato oo muddaciga xaggiisa ay ka soo dhammaato mooyaan. Markay dacwada muddaciga xaggiisa ka dhammaato ka bacdi unbaa la su'aalahaya: maxaad ka leedahay waxaa eeddaa lagugu soo oogay, waxaa lagugu eedeynaya maxaa ka jira, maxaad ka qorsantay, maxaad ka inkiraysaa? Markaasaa la su'aalahaya, maxaad jawaab oo ka bixinaysaa? Walaa yuxallifu, ma dhaariyo xaakimku hu oo muddaca caleyhigii, hu muddaca caleyhigii ma dhaariyo ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddacigu markuu su'aasha ka bacdi mooy oo hal ii dhaariyo uu yidhaah. Uu su'aalay, uu inkiray, dhaaro ma odhanaya xaakimku, qaadigu dhaaro ma odhanaya muddaca caleyhigi. Waa inuu su'aashaa muddacigii oo yidhaah hadduu inkiray oo uu ii qoran waaye dembigaa inuu iga galo, waxaa inuu iga qabo, oo xaakimow oo qaadiyow ii dhaari, waa inuu yidhaah muddacigu. Asagoo amar uuna bixinin muddacigu, xaakimku iskama dhaarinaya muddaca caleyhigi, dhaaro ma odhanayo, waxayo waxaa inaad qabin, waxayo waxaa inaad suubinin, dhaaro ma odhanayo xaakimku, ma dhaarinayo muddaca caleyhigi. Walaa yuxallifu, ma dhaarinayo xaakim hu oo muddaca caleyhigi ilaa bacda su'aali lmuddaci, muddacigu markuu su'aasho hal ii dhaariyo uu yidhaha kabacdi mooyaan, dabadeed mooye. Walaa yulaqanu, ma u laqanaya, u toosin mahaye, khasman, dood, xujatan, xujadiisa u toosin mahaye. Walaa yufhimu kalaaman, hadalla ma fahamsiinayo, ma xusuusinayo, ma fahamsiinayo xaakimku. Walaa yulaqanu, u laqani maayo, u meerin mahayo, u toosin mahayo, khasman, mid oo doodihaya oo maxkamadda joogo, xujatan, xujada u toosin mahayo, u laqani mahayo, u sheegi maayo, u meerin maayo, ma xusuusinayo. Walaa yufhimuhu kalaama, hadal lama fahamsiinayo oo ma odhanaya ee maxaa ku ilahay war sidaa iyo sidaa amee tahay amaa sidaa iyo sidaa ka wadaa, Ama sidaa iyo sidaasaa loo hadlaa. Hadalkii u tootoosin maayo xaakimku. Ninkaneeyow la heesto amaa wax heesto amaa ka wax soo dacweeyey amaa kan la soo dacweystay, mudaciga mudaca caleyhiga labadaba midna xaakimku hadallada u tootoosin maayo, mana fahamsiinayo oo war qodobka amaad ka moodna oo sidaa iyo sidaa ama ahayd ma xusuusinayo, ma fahamsiinayo oo sidaa iyo sidaa amee xaajadu tahay, arrintu amee sidaa iyo sidaa amaad ka wadaa, ama idaa sidaa iyo sidaa tiraa ee ku quruxsan tahay, ku habboon tahay, ma dhahayo. Walaa yulaqanu u laqani mahayo, u meerin mahayo khasman mid oo doonaya xujatan wax uu ku gar helo oo xujo ah u laqani mahayo, u meerin mahayo. Walaa yufhimu mana fahamsiinaya kalaaman hadal uu iloobay ama uu garanaynin ama ka yara qalloocday ma fahamsiinayo, ama xoogaha mugdi kaga jira ma fahamsiinayo. Walaa yufhimu ma fahamsiinayo kalaaman kalaamna hadalla ma fahamsiinayo. Siduu u dacwoon lahaa, siduu u jawaabi lahaa, siduu wax u soo jeedin lahaa, siduu wax u akrin lahaa, siduu wax u inkiri lahaa, sidaa waxaasoo dhan midna ma u caddeynaya. War sidaa iyo sidaa dheh, ani waxaa iyo waxaa mana arag, mana maqal, aaggaana ma joogin, xilligaa iyo xilligaana meeshaaba ma joogin, waddankaba ma joogin dheh, ama halkaa iyo halkaasaan ku maqnaa, ama waaban hurday, ama gurigeygaan joogay xilliga markaa uu sheegayo waxbaa halkaa wax ka dhacay uu lahaa, ama gobolkaba ma joogin dheh, saasoo kale wax uma fahamsiinay. Walaa yatacanatu ma weerarahayo oo ma canaananayo, ma gulguunayo, ma u cagajugleynayo bishuhadaa'i, xaakimku uma cagajugleynayo, ma guulguulayo, ma handadayo bishuhadaa'i kuwii markhaatiyaalka ahaa. Haddii markhaati meesha la keeno oo qofkii maadhi wax soo dacweeyey uu markhaati keensan oo niman kalaa markhaatiya ama qof kalaa markhaatiya uu yidhaah, inuu u hanjabo, indhaha u guduudiyo, hadalla kulkul xaakimku kula hadlo uu yidhaahde maxaa meesha idin dhigay, sayd ku ogaadeen, yaa idiin dirsanay, ma lacag baan idin siiyey, yuu ninkan idin siiyey, inuu ku qaydiyo, cagta dhulka ugu dhufta, uu handado, u weeraro, u hanjabo ma la doonayo xaakimku markhaatiyaalka. Walaa yatacanatu ma weerarahayo, ma ataagahayo, ma gulguulahayo, ma u hanjabahayo xaakimkii bishuhadaa'i markhaatiyaalkii. Haa, hadalla kulkulul, hanjabaad, goodi, cagajugleen ulama imaanayo. Haa, waa inuu ula imaanay. Walaa yaqbalu ma qabanayo xaakimu ashahaadata markhaatiga ma aqbalayo, ma ogolaanayo markhaatiyaal ilaa man qof mooyaan, ilaa minman qof mooyaan habatad ee u sugnaatay cadaalatuhu cadaaladnimadiisu. Qof aan caadil ahayn oo faasiqo ama asaga uu garanaya ama dad kaleba ee garanaya ama magaaladaba laga yaqaan oo aan caadil ahayn oo faasiqa oo laaluush cunaa oo balwo leh oo khaa'ina ciyaalu suuqa ma dhageysanayo, ma aqbalayo markhaatigiis haddii layaa kanaa markhaati yaa ii ah. Walaa yaqbalu ma aqbalayo, ma ogolaanayo xaakimku ashahaadata markhaatigii ilaa minman duulun buu ka aqbalayaa habatan ee u sugnaad cadaalatu cadaaladnimadiisu ee sugan tahay, kaan buu markhaatigiisa aqbalaya. Walaa yaqbalu ma aqbalaya shahaadata caduwin qof cadow xaakimkii ma walaa yaqbalu lxaakimu xaakimkii ma aqbalaya ma qaadigii shahaadata alcaduwi qof cadowa markhaatigiisa calaa caduwi cadowgiisa uu ku markhaati furahay. Ninka mudacayaa qofka uu markhaatiga uu soo kaxaystay u soo watay oo inuu ugu markhaati furo uu rabo mudaca caleyhiga, mudaca caleyhiga iyo qofkan markhaatiga colaad baaba ka dhexaysa oo cadaawad baa ka dhexaysa, kaana markhaatinimadiisa lama aqbalahay. Maxaa yeelay ninkan cadow, labada qof cadowgeyba isku yihiinbo, see ugu markhaati furihaya? La aqbali maayo. Walaa yaqbalu ma aqbalaya xaakimku shahaadata caduwin qof cadowa markhaatigiisa calaa caduwi cadowgiisa uu ku markhaati furo. Walaa shahaadata waalidin waalid markhaatigiisana ma aqbalahayo Liwaladihi, waladkiisa uu u markhaati furo. Laba dhalinyaro ah ayaa isqabsaday, mid baa waalidkiis, hooyadii ama aabbihii soo kaxays, ama ayeydii ama awowgii ama adeerkiiwa ama abtigiiwa. Wuxuu qofkan ayaa markhaati ii ah. Markaasaa qofkan muxuu kuu yahay? Waa aabbahay, waa awowgey, waa adeerkay, waa hooyaday, waa idaday, waa habaryartay. Lama yeelahay. Walaa waalidi, waalidna maya. Walaa waladi, waladna maya liwaalidihi. Walaa shahaadata waalidi, waalidna uu markhaati furkiisa lama ogolaanayo liwaladi, waladkiisa uu markhaati u noqdo. Waalidkii inuu ilmihiisa markhaati u noqdo maya, lagama yeelahay. Walaa waladi, waladna lama ogolo liwaalidii, waalidkiisa isagana uu markhaati u noqdo xaqii xaggaw. Waladkiina lama ogolo, cunugiina lama ogolo waalidkiisa, hooyadii ama aabihii ama adeerkii ama awoog ama abtigi inuu markhaati u noqdo, u markhaati furo. Walaa waladi, waladna lama ogolo liwaalidii, waalidkiisa uu u markhaati furo. Ilaa way isu eexanayaan, ma la ogolo. Walaa yaqbalu, ma aqbali mahayo kitaab. Walaa yuqbalu, lama aqbalayo kitaabu lqaadi, qaadigii kitaabkiisa, warqadii uu qoray, ilaa qaadin aakhar, qaadi kale uu u qoray lama aqbalihayo. Fil axkaami, xugun uu u qoray. Haa, wuxuuna laba qof oo ay wax dhex mareen oo magaaladan deganeen ama inta wax ku sameeyey oo gobolkaaga ama magaaladaada ama waddankaaga soo aaday, dembigaa iyo dembigaasay galeen, warqaddaas ku xukun, waxa ku qoran ku qaad. Intuu yidhaa xaakim gobol kala joogo ama waddan kala joogo, xaakim gobol kala joogo ama waddan kala joogo, warqad lama aqbalayo. Walaa yaqbalu kaatibun, walaa yuqbalu, lama aqbalay kitaabu lqaadi, ey waraqatu lqaadi, qaadi warqadiisa, kitaabkiisa, warqad uu soo qoray qaadi, ilaa qaadi aakhar, qaadi kale uu u qoray, fil axkaami, xagga xukunka, inuu waxa warqadaa ku qoray inuu ku kala saaro, uu ku dhaqmo oo ku kala xugmiyo, ilaa bacda shahaadati shaahidayni, markay laba markhaati ee ka markhaati kacaan mooyaan, bimaa fiihi fi lkitaabi, warqadaa waxa ku qoran, ilaa ilamaa ee ka markhaati kacaan mooyaane laba nin oo markhaatiyaal yaa warqadhan la socdo. Waxay odhanayaan warqadan waxa ku qoran annagaa markhaati ka qaadigu markuu soo qoraya oo ninkan uu wato, oo maxaa ku qoran? Waxaa iyo waxaasaa ku qoran. Warqadii waa la furi oo waa la fiirin, markhaatiyaal iyo warqadne waxaa ku qoran inay iswaafaqaan. Hadday iswaafaqaan waa okay wey. Qaadigaa dambo oo loo soo diray waa maaragtay uu ku xukumahaya, uu ku dhaqmahayaa warqadaas. Maxaa yeele warqadihii iyo waxa warqadii iyo waxaa istaageeray oo iswaafaqay labada nin ee markii warqadda uu qaadigii uu qorahayay la joogay oo ogaa waxaa ku qoran. Walaa yaqbalu, ma aqbalay, walaa yuqbalu, lama aqbalay kitaabu lqaadi, qaadiga warqadiis, ilaa qaadi aakhara, qaadi kale loo qoro, fil axkaami, xugun inuu rido loogu qoro, oo qaadiga qaadi kale warqad u soo qoray, waxaa warqadan ku qoran dadkan ku kala saar mooye, ilaa bacda shahaadati shaahideyni, laba qof markay ku markhaati furaan oo ay ka markhaati kacaan waxaa warqadda ku qoran mooyaan, bimaa fiihi fi lkitaabi, warqaddaa waxa ku qoran ay ka markhaati kacaan. Faslun. Wayaftaqiru, wuxuu u baahan yahay alqaasimu, ka wax qaybinay, shufco ahaata, dhaxal ahaata, xoolo qaniimo ahaata, wax la qaybsanay, qofka qaybinayo waxaa laga doonayaa oo looga baahan yahay ama u baahan yahay oo laga rabaa markuu secretary noqonaya uu wax kala qaybinayo. Wayaftaqiru, wuxuu u baahan yahay alqaasimu, qaasim ka wax qaybinaya ama wax xisaabinayo, Xisaabiyaha ilaa sabcati sharaa'id, ilaa sabci sharaa'id, shan shardi in laga helaa, shuruud oo shan waa in laga helaa, shan shardi waa in laga helaa, shuruud oo shana, ilaa sabci sharaa'id, shardiyaal oo shana waa in laga helaa ayuu u baahan yahay. Kow, alislaamu, waa inuu islaam yahay qofka xisaabiyaha ee wax qaybinaya oo xisaabta loo dhiibaya, waa inuu muslim yahay. Qof gaal ah wax xisaabiya noo noqon lama odhanay. Walaa yaqbalu shahaadatu ilaa miman habatad ee sugnaatay, lama aqbalay shaahid. Walaa yaqbalu shahaadad, shahaadadii lama aqbal ilaa miman qof mooye habatad ee sugnaat ee caddaat ee hirgashay cadaaladu, cadaaladnimadiisu. Qof aan caadil ahayn oo khaa'in oo tuug oo ciyaalu suuq maya. Maxaa yeele xadiid ku soo arooray, daliil ku soo arooray ayaa diidaya. Ma rawaa Cabdullahi bni Camr bni Caas qaala qaala rasul sal alay wasalam: laa tajuusu, ma banaana, shahaadatu lkhaa'in, qof khaa'ina shahaadadiisu ma banaana oo khayaano badan inuu markhaati noqdo ma banaano, markhaati furkiisa, markhaati kaciisu. Walaa khaa'inatin, gabar oo khaa'inada markhaatigeedana ma banaano oo dumar oo khaa'inada. Walaa zaani, nin oo zaani oo la yaqaan oo dhidish ah oo suuqa ku jira oo xalaal iyo xaaraan aan kala jecleen oo zaani oo saaxiibu zina ah, asagana markhaati ma galo. Walaa zaaniyati, naag oo dhillaa oo zaaniyada oo jirkeeda ka ganacsanaysa eena markhaatigeeda la aqbali maayo, la ogolaan maayo. Walaa dii kamrin calaa akhiihi, min walaalki dheef u soo jiidahayana, dhaqaalo u sameynayana oo walaalki u eexanhayana, kaa asagana maaragtay ma noqonaya baa le, markhaati ma galahay, ma galahay. Walaa yaqbalu shahaadatu caduwin, dad cadow isku ah markhaatigiisana xaakimku ma aqbalay. Calaa caduwi, qof ee colaadi kala dhexayso uu ku markhaati kaco, anaa ku caddeynay uu yahay, colaad baaba ka dhexayso, see loo aamini? Markhaati ma noqonay. Walaa shahaadatu waalidi, waalid markhaatigiisana may, liwaladihi, waladkiisa uu u markhaati kaca, waalid aabbihii oo ama awowgii ama hooyadii ama habaryartii ama idadii oo u markhaati kaca waladkeeda, ilmaheeda ama ilmaheeda ilmihiisa. Walaa waladin, waladna liwaalidihi, ilmihii oo waalidkiisa u markhaati kacana asagana lama oqolo, lama oqolo. Maxaa yeelay tuun iyo wixii iyaa meesha soo galahay, lama oqolo. Walaa yaqbal waa leede, ma aqbalahay. Walaa yuqbalu, lama aqbalay, kitaabu lqaadi, qaaligii warqad uu soo qoray, ilaa qaadin aakhara, qaali kale ugu qoray, fil axkaami waa le inuu xugun rido, ilaa bacda shahaadati shaahideyn, laba markhaati ilaa waxaa warqadda ku qoran ay ka markhaati kacaan mooye, bimaa fiihi baa le fi lkitaab, warqaddaa waxaa ku qoran iyo hadal markhaatigooda uu iswaafaqa, markaasaa lagu dhaqmaya. Faslun. Wayaftaqiru, wuxuu u baahan yahay alqaasimu, qaasim kii xisaabiyaha ahaa, ilaa sabci sharaa'id, toddoba shardi markuu xisaabiyo noqonayo. Alislaamu, waa inuu islaam yahay. Gaal xisaabiya qof muslim uma noqonayo. Walbuluuqu, qaangaar waa inuu yahay. Ilma sabi ah oo sabi ah asna xisaabiyo ma noqonayo, qaybiyo ma noqonayo. Walcaqlu, caqli waa inuu leeyahy. Qof waalan oo caqli lahayn asaguna xisaabiyo ma noqonayo. Walxuriyatu, xor waa inuu yahay, addoon ma noqonayo xisaabiyo. Wadukuuratu, nin waa inuu yahay. Qof dumara xisaabiyo ma noqonayso oo xisaab iyo looma dhiibanayo, secretary iyo lawaadni dadkeedii iyo dastuurkeedii iyo kitaabkii Ilaahay iyo sunnada rasuul iyo la raacahayo weeyaan. Haddii qofku islaam laga sheeganayo, calaamadii islaamkana maadna dharkii iyo xijaabkii iyo wixigii iyo Ee muuqat oo laakiin iimaan iyo caqiide iyo Alla ka cabsi iyo dastuur raac, kitaab iyo sunno raac ee meesha oolin, dee waxa weeyaan fasnac maa shi'ta weeyaan, fain lam tastaxi laa xishooyin waxaa rabti samee mooyaane ma la ogolo. Wadukuuratu waa inuu lab yahay qofka xisaabiya noqonaya, nin raga waa inuu yahay. Waalcadaalatu qof caadila waa inuu yahay, qof faasiq amaa khaa'in amaa zaani amaa beenaala amaa laaluush qaata ah, laaluush cula ah lama rabo. Walxisaabu qof xisaabta nooceeda nooc kastaba ka yaqaan oo xisaabtii garanaya waa inuu yahay. Qaybi iyo ku dhufi iyo ku dar iyo ka jar iyo miisaan iyo xisaabihii. Walxisaabu xisaabta garanaya. Fa in taraada hadday raalli noqdaan shariikaani laba qof oo shirka ah, biman qof hadday raalli ku noqdaan oy ku wada heshiiyaan, biman qof yaqsimu u qaybiya baynahumaa dhexdooda waxay isku haystaan qof u qaybiya, hadday ayagu ee raalli ku wada noqdaan oo hebel ha noo qaybiya, hebelow maxaad ka qabtaa? May waxba kama qabi. Adiguna maxaad ka qabtaa? Waxba raalli baa ku hay. Adiguna ma ku qanacsan haa? Ma ku kalsoon haa? Labadoodu ay ku kalsoonaan, ku qancaan labadii qof ee wax dhex mareen. Lam yaftaqir ilaa daalika, shuruudaa toddobada ah markaa looma baahno. Labada qof ee wax loo qaybinayo oo ay wax dhex yaallaan hadday raalli ku yihiin ee nin ee raalli ku noqdaanoo hebel hana kala saaro, hanoo kala qaybiyo, hana xisaabo, hanoo xisaabo ee yidhaahdaan ay ku heshiiyaan nin wax shuruuda ee wixiga ah oo islaamnimadaa iyo baaliqnimadaa iyo caaqilnimadaa iyo xornimadaa iyo ninnimadaa iyo cadaaladdaa iyo xisaabta, waxaasoo dhan looma baahna shuruuddaa toddobada haddii ayagu labadooduba raalli ku yihiin, labada qof wax ka dhexeeyaan. Fa in taraadaa hadday raalli ku noqdaan ashariikaani labada qof ee shirkada, biman qof yaqsimu qaybiya baynahumaa dhexdooda waxaana isku haystaan in loo qaybiya ay doonayaan, qof u qaybiya haddee hal nin ku heshiiyaan ama laba nin, labada nin baan yaa noo xisaabaya oo noo kala qaybinaya xisaabta. Lam yaftaqir uma baahno ilaa daalika shuruudii toddobada ahayd looma shardinayo qofkaas ay ku soo heshiiyeen labada qof ee shirkada. Wa in kaana hadduu yahay fi lqasmati qaybta taqwiimu wax la qiimeynayo, lam yuqsar lagu gaabsan maayo fiihi waxaa la qiimeynaya ma lagu gaabsanaya calaa aqala min ithnayni, laba qof wax ka yar lagu gaabsan maayo. Waxa la qaybinay leeyihiin wax u baahan in la qiimeeyo, in la qiyaaso oo la qiimeeyo. Qofka qaybiyaha ama xisaabiyaha ah laba qof ugu yaraan waa laba qof iyo wixii ka badan, hal qof lama ogolo. Haddii la rabo shuruudii toddobada ee laga wada helay. Wa in kaana hadduu yahay fi lqismat waxaa la qaybinaya dhexdeeda taqwiimu wax la qiimeynaya, lam yuqtasar lagu gaabsan mahayo fiihi shayga calaa aqala wax ka yar min ithnayni laba qof, laba qof ka yar ma anficiis, ma lagu gaabsanay wax laba qof ka yar ma lagu gaabsanay. Waxaa la qaybinaya ama shufca ha ahaada ama dhaxal ha ahaada ama qaniimo ha ahaada ama xoolo kale oo shirkad lagu ahaa, dukaan iyo badeeca iyo wax laysku lahaa, wuxuu doona ahaade, laba qof ka yar ma anficiis. Waidaa dacaa hadday u yeedhaan, waidaa dacaa hadduu u yeedho axadu shariikeyni, hadduu u yeedho u waco koolgareeyo. Waidaa dacaa hadduu u yeedho axadu shariikeyni labada qof ee shirkadaha midkood, shariikahu saaxiibkiisa shariikkiisi ilaa qismatin qayb uu ugu yeedha, ilaa qismati maa shay qaybsashadiisa ugu waca uu ugu yeedho, laa darara fiihi wax culays iyo wax mashaqa iyo wax shidaa ayna ku jirin ee ka imaanayni, lazima alaakhara kii loo yeedhay waxaa waajib ku ah ijaabatu qofkii u yeedhay oo u soo jeediyey taladan inuu ka yeelo. War hebelow Waxaan kuu bandhigayaa, waxaan rabaa xoolaha naga dhexeeyo oo aabba nooga dhintay, ama xoolaha aan shirkada ku nahay, ama xoolaha gaalada aan ka soo dhacnay ee qaniimada ah ee aan qaybsanno, aan ku kala baxne, aan qaybsanno. Waa inuu yidhaha waaye, waa inuu ka ogolaa, waa inuu ajiibaa hadduu mar u soo jeediye. Wa idaa dacaa, hadduu u yeedho, axadu shariikeyni, labadii qof ee shirkada ahaa ee wax isku darsaday, hantidu ka dhexaysay, shariikahu, saaxiibkiisa, shariikkiisii kale, ilaa qismati maa, shay qaybsashadiisa, ku kala bixiisa, laa darara fiihi, wax dhibaata iyo wax culays iyo wax mashaqaa ayna ka imaanayni, haa, ayna ka imaanayn, lazima, waxaa ku laazimay ijaabatu, inuu ka ogolaado, inuu soo dhoweeyo yeermada iyo wixiga uu aqbalo yaa waajib ku ah, taasaa waajib ku ah. Faslun, haadaa kanu faasilu wey. Wa idaa kaana maca almuddaci, muddaciga maciisa hadday tahay, kii wax soo ashtakeeye, wax soo dacweeye, bayinatu, markhaati hadduu maciise yahay, samicahaa, wuu dhegaysta, haa oo markhaatiga ah hadalladooda, alxaakimu, xaakimku wuu dhegaysanayaa, wa xakama, wuuna u xukminayaa, lahu, muddacigii, bihaa, samciga iyo bayinadaa sababteeda ayuu wixii ugu xukumahaya hadduu markhaati keeno. Markhaatigiina shuruudii aan soo maray oo laga doonahaya waa in laga helaa markhaatiyaal qofkaa bayinada, waa inaa qaraabanimo iyo waalidnimo iyo midna waxba ka dhexayni. Wa idaa kaana, hadduu yahay, maca almuddaci, muddaciga maciis, kii wax soo ashtakeeye, bayinatu, markhaati maray, samicahaa, wuu dhagaystaa, haa oo bayinadaas, alxaakimu, qaadigu, xaakimku, wa xakama lahu, waana u xukumaa, lahu, muddacigii, bihaa, markhaatigaa sababteedu ugu xukumaa wixii. Wa in lam takun, haddayna jirin, lahu, muddacigii, bayinatu, wax markhaati ah, hadduu markhaati haysanin marag, falqowlu, qool, hadal, almaqbuulu ee la aqbalo ee la dhagaysto oo la qadariyo oo la tixgeliya, qowlu lmudacaa caleyh, mudacaa caleyhga qowlkiisa weeye, hadalkiisa weeye, warkiisa waa. Falqowlu, qowl, almasmuucu almaqbuulu ee la aqbalo oo la dhagaysto, qowlu lmudacaa caleyh, mudacaa caleyhga qowlkiisa weeye, hadalkiisa weye. Oo muxuu qowl ugu yahay oo loogu dhagaysanaya? Biyamiinihi, dhaartiisa. Ninka markhaati uu keensan waaye, kii wax soo dacweeye markhaati ma haysto, waa keligii, waxna way iga maqan yihiin buu leeyahay oo uu sheeganayaa, qofkanaa waxaa iga qabo, markhaati ma haysati miyaa? Maxay kii muddaca caleyga ahaa oo waxbuu iga qabaa uu lahaa baa laleeyahay, haye, waxaa ma qabtaa? Mayo. Haye, mayuu leeyahay, ii dhaariyo, ha ii dhaarto inuu iga qabin waxaas. Hadduu dhaarto waa la aqbalayaa warkiis, iska socaa la leeyahay. Hadduu cabsado oo dhaaran waayo muddaca caleygi, kii muddaciga ahaa ee markhaatiga waaye, yaa dhaartii lagu celin oo la leeyahay, adi ma dhaaranaysaa ninkan inuu waxaa kaa qabo? Adi ma dhaaranaysaa? Inuu dhaarto uu diiday. Hadduu dhaarto waa loo xukumaya, waa lagu xukumaya, waad qabtaa ibixi baa leeyahay, waa iga daran dhahay sidii ninka wixiisa. Hadduu kana dhaaran waaye, kana dhaaran waaye, oo labadiiba ay dhaaran waayaan, dhaartii ay diidaan, ka cabsadaan, ka wareegaan, kala tagaa la leeyahay labadiinuba, waxba meesha idiima yaallaan, waxaad isku haysataan male, kala tagaa la leeyahay, socda. Wain lam takun haddayna ahayn lahu muddacigii bayinatu, wax markhaati oo marag, falqowlu qowl almaqbuulu ee la aqbala, almasmuucu ee la maqlo, la dhageysto, qowlu lmuddaca caleyh, muddaca caleyga qowlkiisa weeyaan, hadalkiisa wey, dacwadiisa wey. Biyamiinihi baana ugu qool oo lagu aqbalayaa dhaartiisa uu dhaartay.
Kaasaa lagu aqbali oo lagu maqlaya. Wa ina kala hadduu biiqo, uu cabsado, uu ka baqa, uu ka fudeeyoobo, fa ina kala hadduu biiqo oo cabsado oo uu ka fudeeyoobo canilyamiini dhaarti mudaci caleygi, ruddad waxaa lagu soo celinayaa cala almudaci mudacigii. Mudaci caleygii uu baqay uu cabsaday inuu dhaarte midnaa wax buu isku og yahay mudaci adima dhaaranaysaa oo fa yaxlifu markaasuu mudacigii dhaaranayaa, wayastaxiqu uu mudanayaa xaqiisi, saasuu ku muteysanayaa, uu ku helaya oo loogu xukumayaa. Fa ina kale hadduu biiqo oo cabsado mudaca caleygi canilyamiini dhaarti uu ka cabsado oo uu dhaaran waaye, ruddad waxaa loo celinayaa dhaartii cala almudaca mudacigi yaa dib loogu celin adi dhaaraada leey, oo fa yaxlifu uu dhaaranayaa mudaci, wayastaxiqu uu mudanayaa xaqiisii uu mudanayaa, markaasaa loo xukumayaa xaqiisa. Ha can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi ina nabiy sal alay wasalam, nabiga ilaahi wuxuu yihi raddu lyamiini, ha dhaartoo la celiya calaa qaalibi xaqi, kii xaqa dalbade oo xaqu ka maqnaa ayay korkiisa ahaad, kaasay korkiisa ahaad. Warawaa Ashcas ibnu Qays qaala kaana beynii iyo wa bayna rajuli, aniga nin waxaa naga dhexeeyey ardun ardo bilyaman, mee Yaman ayaa dhul baa naga dhexeeyey oo aan shirko ku ahayn. Fakhaasamtu waxaan dood aan ula tagay oo aan kula dacwooday ila nabiy, nabiga iyaa isula tagna, markaan isku qabsanay aan ismari wayne sal alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi hal laka bayina, markhaati ma leedahay? Faqultu waxaa idhi laa, markhaati ma heys. Qaala wuxuu ihi fa yamiinu, asagaa kuu dhaaranaya marka. Wa fii riwaayati shaahida, laba markhaati ma haysataa oo amaa yamiinu ama asagaa kuu dhaaran, saasun baa wax ku helaysaa. Markaasuu rasuul Allah ma Ilaahay kama cabsanaye, dhaartuu isaga jiidaya, haddaan adigana dhaaranaya markhaatina ahayn iska bax wey. Wayaa tadaacaya hadday shay isku qabsadaan labadii qof, mudacigii mudaca caleyhigi, laba qof, wadaa tadaacaya hadday wada sheegtaan oo ay isku qabsadaan shay-an shay oo fii yaddi axadihima midkood gacantiisa ku jira, shay mid gacantiisa ku jira, alaab uu qof uu haya ayuu mid kale wuxuu alaabtaa ma shayga uu ninkaa haya ama gaarigaa uu ninkaa wato anaa iskale, anuu iga xoogay ama anuu iga dhacay ama anuu iga xaday, ama shaygaa uu gacanta ku hayo anaa iskale. Wadaa tadaacayaa hadday sheegtaan shay-an shay oo fii yaddi axadihima midkood gacantiisa ku jira, faalqowlu qowl almaqbuulu almasmuucu ee la aqbalo oo la maqlo qowlu saaxib ilyad, gacan ku hayaha saaxiibkiisa weeyaan. Waxaa gacanta ku haya ninka gacanta ku haya iyaa warkiisa la dhegaysanaya, biyamiinihi dhaartiisaana loogu ayaa lagu dhegaysanaya oo loogu xukumaya. Markii uu yidhi shayga uu ninkaasu haya anaa iska leh, qofkii gacanta ku hayay yaa la leeyahay shaygan inaad adigu leedahay ku dhaaro. Hadduu ku dhaartoyna anigaa leh, gacantana uu ku hayo, asagaa loo xukumaya, asagaa iska leh. Faalqowlu qowl almaqbuulu almasmuucu ee la aqbalo oo la maqlo qowlu saaxib ilyad, ka gacanta uu saaxiibka ee waxay gacantiisa ku jiraan alaabtan, xoolahan, hantidan, yaa warkiisa la dhegaysan oo la aqbalaya, biyamiinihi dhaartiisaana lagu aqbal oo lagu dhegaysanaya. Wa in kaana shayku hadduu yahay fii aydiihima, xaggii xaggay kaga dhegan yihiin, labada daraf bay ka haystaan, taxaalafaa labadooduba way dhaaranayaan, labadiiba laba dhinac bay kala haystaan, way ku wada dhegan yihiin, amaa gaarigii shirkay ku wada jiraan oo bareeg waxay steerinkii bay wada hayaan.
Ama waaba neef xoolo oo dhigaha la kala haystaa, ama waaba shay waa la kala labada farqoodaa la kala haystaa, waa lagu wada dhegay, ninbo gees buu ka haystaa. Wa in kaana shay shayga laisku haysta hadduu yahay fii aydiihimaa, labada nin ee is haysata gacmahooda hadduu ku jira, mid kastaba gees ka haysta, taxaalafaa, labadiinaba dhaartaa la leeyihi. Wa jucila baynahum, haddee labadooduba dhaartaan waa loo kala goonayaa, waa loo kala qaybinayaa. Haddii wax qaybsami yahayna waa la qaybinayaa, haddii kalena waa la qiimeyn oo waa la gadi oo lacagtuu gooyaa loo kala qaybinaya, haaf iyo haaf yaa la kala siinayaa. Diintu wax kasta maadhe, sharciga islaamku maadhe, cadaalad bu wax kastaba maadhe ku socodsiinaya, ku fulinaya, ku xalinaya, qofna uma eexanayso. Wa in kaana hadduu yahay fii aydiihima, labaduba hadday gacmaha ku hayaan, gacmahooda uu ku jiro, taxaalafaa, labadooduba way dhaaranayaan. Wa jucila, waana la yeelayaa, baynahumaa, dhexdooda yaa loo kala qaybinayaa. Waman xalafa, qofkii dhaarta, calaa ficli nafsihi, naftiisa samayntiisa, sameyskeeda, falideeda, falkeeda, xalafa wuu dhaaranaya cala albati, si cad, iyo walqadci, si go-an oo cad oo waadixa, cala albati, si oo waadax oo xaqiiqo ah, madmadow iyo shakiya ku jiri, iyo walqadci, si jasmi oo go-an ayuu ku dhaaranayaa. Waxaan anaa sameeyey, wallaahi waxaan anaa sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi anaa waxaan sameeyey, haa, anaa waxaan saa yeelay. Ama hadduu anfinayana, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan anu ma sameynin, waxaan anu saama yeelin, waxaan anu ma dilin, waxaan anigu ma khayaanin, waxaan anu ma qaadanin, waxaan anigu ma dakrin, waxaan anu ma halleenin, si cad oo waadixa ayuu ku dhaaranayaa. Waman xalafa, qofkii dhaaranaya, calaa ficli nafsihi, naftiisu waxay geysatay ee fashay, xalafa wuu dhaaranaya cala albati, si waadix oo cad oo clear, iyo walqadci, si jasmi oo go-an oo baleen oo caddaan ayuu ku dhaaranaya. Waman xalafa, qofkii dhaaranaya, calaa ficli hayri, hayrkiisa falidiisa, wain kaana hadduu yahay ihbaata wax la sugayo, xalafa wuu dhaaranaya cala albati waalqadci. Qof kale falitaankiisa hadduu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hebel ama heblaayaa sameysay, heblaayaa sidan u gashay, ama hebel baa sidan u galay, hebel baa waxaan ka dambeeyey, wallaahi bilaahi tallaahi hebel ayaa sameeyey. Waman xalafa, qofkii dhaaranaya, calaa ficli hayri, kayrki inuu falay oo qof kale asaga ahayn inuu falay hadduu ku dhaaranayo, oo anima sameyne hebel baa sameeyuu ku dhaaranaya, ama heblaaya ama hebel iyo hebel. Fa in kaana hadduu yahay shay tahay ihbaata wax la sugahayo oo aan la anfinaynin, xalafa wuu dhaaranaya cala alqadci, cala albati, si sugan oo waadixa, iyo walqadci, si go-an. Bati iyo qadci waa isku macno wey, qoraa umay ku kala duwan yihiin, ayuu ku dhaaranaya. Wa in kaana hadduu yahay nafya wax la anfinaya, wax la anfinaya hadduu yahay shaygan oo la diidayo oo la anfinayo, la inkirayo hadduu yahay shaygan, xalafa wuu dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi, beenin iyo inkiraad iyo dafiritaan ogaanshadeeda. Yoone wallaahi bilaahi tallaahi waxaa inaan aan waxba ka ogeen, aan waxba ka ogeen, aan waxba ka garanaynin, aan waxba ka arag, aan waxba kaga jirin, aan waxba ka sameynin, saasuu ku dhaaranayaa. Haa, wain kaana hadduu yahay waxa uu ku dhaaray nafyan, waxa uu iska anfinayo, iska fogeynhayo oo uu diidayo, xalafa uu ku dhaaray calaa nafyi alcilmi, ogaanshadiisa iyo kawarheyntiisa iyo kawarqabkiisa, ogaanshadeeda iyo cilmigeeda ayuu ku dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana anugu waxaas aan waxba ka ogeen, aan waxba kaga jirin, saasuu ku dhaaranaya. Nafyu lcilmi kaasaa la yidhaha, saasuu ku dhaaranaya, saasuu ku dhaaranaya.
Faslun, haadaa kan faslun wey. Walaa tuqbalu, lama aqbalahay, shahaadatu, markhaati, marag, ilaa miman qof ma markhaatigiisa la aqbalahaya, la ogolaanaya, la dhegaysanaya, ijtamacad ee kulantay fiihi qofkaas khamsu khisaalin, shan arrimood, shan walxaad, shan shay qofkii kulansaday oo jamcistay unbaa markhaatigiisa la dhegaysanaya, la ogolaanaya. Walaa tuqbalu, lama dhegaysanaya, qofkii xaakim oo wax xukmin oo qaadi ama xaakim waa isku mide oo wax kala garqaanaya, wax kala saarahaya, wax u kala garqaanahay, hadduu rabo qaadi iyo xaakim yuu ahaanine, dhexdhexaadiye ah oo sulax iyo wixii samaynaya. Walaa tuqbalu, lama aqbalaya, shahaadatun, markhaati, ilaa miman qofun baa laga aqbalaya, laga dhagaysanaya, ijtamacan ee ku kulas fiihi asaga khamsu khisaali, shan walxaad, shan arrimood. Alislaamu, qofka markhaatiga noqonaya waa inuu muslim yahay. Qof gaala markhaati ma noqonaya, markhaatinimadiisa la dhegaysan maayo. Walbuluuqu, kan labaad, qodobka labaad, waa inuu qaangaari. Ilmo yar waxba lagama dhegaysanay, waxba lagama qorihay, lagama koobinayo. Walcaqlu, ka saddexaad, qof caqlile waa inuu yahay. Qof waalan oo sarqaan ah, waxba kala ogeyn, waxba lagama dhegaysanay. Kan afraad, walxuriyat, xor waa inuu yahay. Addoon waxba lagama dhegaysanay. Waalcadaalatu, caadil waa inuu yahay. Walfaasiq oo khaa'in oo zaani oo saaxibu balwo, balwo leh, waxba nooceed oo dhaba balwada ha ahaad, sigaar buu cabbi, jaad buu cuni, khamruu cabbi, shiishad buu cabbi, waa kaa kookeen, balaaye, jinni, cifriid, ma noqonaya markhaati. Shantaa shardi waa loo shardiya qofka markhaati noqonaya. Yaa laga fiirinaya? Mid ka mid haddii lagu arko waa bes, ma la dhegaysanay. Walilcadaalati, cadaalada, khamsu sharaa'ic, cadaaladii oo haddana shan shardi loo sii shardinaya. Shan shard. An yakuuna, waa inuu yahay qofka caadilka ah, mujtaniba, mid ka fogaanaya oo ka dheeraanaya, alkabaa'ira, dunuubta kabaa'irta ee waaweyn waa inuu ka fogaanaya. Dee dunuubta kabaa'irta balwadaasaa ka mid a, daroogadaa iyo maandooriyahaas, zinadii, xatooyadii, dhacii, beentii, namiimadii, dad isku dirkii, waxaasoo dhan, riba cunowgii, laaluushkii. Haa, an yakuuna, waa inuu yahay, mujtaniban, mid ka dheeraanayo oo ka fogaanayo, lilkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta qof ka fogaan waa inuu yahay oo aan lagu agaarkeeni. Gayra musirin, mid joogteynayana waa inuuna ahayn oo daa'imihayo, cala alqaliili, midda yar oo min asaqaa'iri, dunuubta saqaa'irta. Kabaa'irta ha ka fogaado, ha ka dheeraado, meel lagu isticmaalahay iyo meel ee martayna ha ka agdhowaanin. Hadduuba ka agdhowaado oo meelaha ka wareegeysanayo oy uuna sameynin lama odhanin, uu ka fogaadaanee ka dheeraado ayada ehelkeedaba. Meelna uuna ka soo gelin, meelna uu kaga soo dhowaanin kabaa'irtii. Gayra musirin, mid daa'imayo oo joogteenna waa inuuna ahayn, cala alqaliili, cala asaqiiri, dunuubta saqaa'irta ee yar, oo min asaqaa'iri, dunuubta saqaa'irta ee yar yar. Nin iska caadaystay oo iska joogteenaya oo aan ka istikfaarsanayni, ka toobadkeenayni, aan ka waantoomayni waa inuuna ahayn. Oo hadday ka dhacdo nin markiiba ka laabanaya oo ka toobadkeenaya oo ka cararaya waa inuu yahay.
Oo ka qoomamoonaya saqaa'irta nafteed, dunuubta saqaa'irta, sumcigii iyo istususkii iyo halagaa sheegay iyo faankii iyo yaa ka mid. Saliima sariirad, saliima sariirad, caqiidadiisa iyo sharaftiisu, sariiradiisa, caqiidadiisuna qof ee nabad gashay oo istustus iyo kibir iyo isla weynan iyo shirkiyaad iyo haa waxaasoo dhan qof ee caqiidadiisa ee xumaan ee ka nabad gashay waa inuu yahay. Saliima sariirad, caqiidadiisuna ee nabad gashay, ma'muuna mid ammaan laga helaya cinda alqadabi, markuu caroodo afkiisa iyo adinkiisa labadaba laga badbaadahaya oo dhib dhibaata kaaga imaanayni waa inuu yahay, dhibkaaga uusan dhib kaaga imaanayni. Ma'muuna mid la aamin laga yahay cinda alqadabi, markuu caroodo agtiisa uu xanaaqo. Qofbaa markuu xanaaqa wax uu raba saqaa'ir iyo kabaa'ir iyo dembi oo dhan ku qabaysanay oo wax afkiisa ka bixi iyo waxa uu samaynayo lagaa shaadanaya. Qof noocaa waa inuuna ahayn oo iskontarool yahay oo aamin ah oo caradaas sababteeda, xanaaqaa sababtiis aan dembiyaal waaweyn ugu dhacayni. Ma'muuna mid laga aamin yahay waa inuu yahay cinda alqadabi, carada agteeda markuu caroodo waa inuu xadgudub la imaanayni. Muxaafidan mid ilaashoon waa inuu yahay oo dhoorsoon oo xifdinaya, mid xifdinaya oo ilaalinaya oo tixgelinaya oo ilaalinaya waa inuu yahay calaa muru'ati milihi, dadka asaga oo kaleeta ah, hadduu magac wadaad wato iyo hadduu magac oday wato iyo hadduu magac dhalinyaronimo wato iyo hadduu magac aqoonyaan wato, dadka asaga oo kaleeta ah ama daantiisa oo kaleeta ah ama isku aqoonta ay yihiin waa inuu maaragtay ama isku hantidaba yihiin waa inuu maaragtay sharafta ayagu leeyihiin oo kale waa inuu yeeshaa oo uu ilaaliyaa, oo waxay ayagu ka xishoonayaan, ayagu ay ka cararayaan ee iska ilaalinayaan waa inuu asaguna ka cararaa oo ka dheeraadaa oo iska ilaaliyaa. Muxaafida mid ilaalinaya oo tixgelinaya waa inuu yahay oo xaq dhowraya calaa muru'ati milihi, dadka asaga oo kaleeta ah mur'adooda, heybadooda, sharaftooda waa inuu yeeshaa oo uu ilaaliyaa. Oo aan la odhanayni kan muxuu yahay, bilaashu madaxa uga caddaadiya garka eh, odaynimadanadii iyo wixiganadii iyo ciradanadii uu meel uga dhacay, wax jiraba ma ahay, wuuna ceebeynayaa, waxana waa odayna leeyahay. Sidaan u eg dhaqan xumada leh, idibdarradaas, ama wadaadnimadanadii iyo culimadanimadii iyo sheekhnimadadii ayuu meel uga dhacay. Waa sheekh baa laleeyahy, magacii wuu nala wadaaga, taytalkii iyuu nala qaadanaya, sharaftanadii iyo culimanimadii iyuu meel uga dhacay. Ma u dhaafnaa culimanimadaba? Culimadoo dhan sidiisa oo kalea nala moodihayaa, culimo dhan isagoo kalea loo malaynaya, ama oday oo dhan isagoo kalea loo malaynaya, ama dhalinyaro isagoo kalea laloo malaynaya, dhalinyaronimadeennii uu maaragtay meel uga dhacay. Waa kaas, waa inuu ilaaliyaa dadka asaga oo kaleetna oo isku magaca sitaan, da ahaadna iyo cilmi ahaadna iyo aqoon kale ahaadnaaba, waa inuu ilaaliyaa oo uu xafidaa. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastakfiruka wanatuubu ilayk, wa sala allah wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbi. Wassalaamu calaykum.